ذائقة الموت.
Gabadhaan aa ujeediin ciwaankeeda hoos yaalo, geerideeda ku bartay, maan ma aqoon jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, si kasta muuqaalkaad u daawanaysaan. Sida ujeedaanba, ugu dambeyntii gabadhii walaashan Yaasmiin ahayd waxaa la geeyey gurigeedii rasmiga ahaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qof kastana waqtigiisa waqti looguma daraayo. Marka hore intaan, saaxiib yaal, faahfaahinta muuqaalkeenan gudagelin, waxaan ka codsan lahaa inaad channelka subscribe dhahdaan, gambaleelkan aad furtaan, saad mar walba u heshaan muuqaalada talooyinka, waanooyinka iyo sidoo kaletaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed qoseeya oo aan rabno inaan had iyo jeer idinkeeda la wadaagno, saad mar walba aad bulshada Soomaaliyeed hiil iyo ho ugu noqotaan. Saan dhawaantan idinkaga soo hadalnay, waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ku geeriyootay gabadhan oo lagu magacaabay Yaasmiin, caana ka ahayd barta TikTok ah, laakiin dadka intooda badanba markaasi ay kusoo baraarugeen. Dad badan ayaa jira geerideeda kadib bartay oo anigu waa ka mid ahay, adiga daawana inaad ka mid tahay. Laakiin gabadhan, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, waxaa hadda dadaal badan lagu bixinayaa, adiguna aad ka qayb qaadan doontaa, in gebi ahaanba akoonkeeda ay ku leedahay TikToka in hawada laga saaro, taasi oo dhammaanteenba na wada anfacayso, ajirna aan ku raadsanin, sababtoo ah muuqaalada foosha xun ee halkaasi ku jira wuxuu ka qayb qaadanaya gabadhan in dembigeed uu sii siyaado, dhibaato hor lehna ay lasii kulanto. Marka annaga doorkeenu wuxuu yahay, maadaama social media aan joogno, idinkuna aad daawadayaal tihiin, inaad tagtaan halkaas, aad bahalkaasi TikToka ah aad report dhahdaan. Haddaad report dhahdaan, wuxuu ka caawinayaa 100 qof oo report oo isku si eray u qora in gebi ahaanba hawadu ka baxaya bahalkaasi TikToka isticmaalaysay. Waxaa leenahay Yaasmiin Allah naxariisto. Dee qof walba tani tusaale ayay u tahay. Ilaahi subxaana watacaala mar walba waxaa laga baryaa, Ilaahu gafkeena iyo geerideena marnaba ha kulminin, maadaama aynu nahay dad muslim ah, haddana mar walba waxaan jecel nahay ama naga awood badiya naf iyo shaydaan aan xakamin karin. Lakin Ilahi subxana watacaala mar walba waa qafuur raxiim, dadkiisa ummadiisa waa u naxariista, laakiin maalinkuu ku qabto waa shadiidul ciqaab, xaqiiqda marka aynu ka hadalno. Marka saaxiibada qiimaha badan, dhammaanteenba aan u wada kacno. Waxaan marka la wadaagi doonaa saaxiibo badan oo barta TikTok caanka ah oo iyaguna door weyn ka qaatay ololahaasina u istaagay sidii aan uga qayb qaadan lahaayeen akoonkaasi hawada looga saari lahaa. Adiga waxaa haddaad fahansaneen aqoonin, muuqaalkan keliya like saar, dad badan ayuu gaaraya oo TikTok arrimahaasi ku xeel dheer. Dadkaas ayaa laga yaabaa inayba bahalkaasi haakar gareeyaan oo ay hawada ka saaraan si gabadhaasi. Keliya waxaan ku caawin karna waxay tahay, maanta way dhamaatay camalkii adduunka kuleed ugu dhamaaday, iyadii ilaahigeeda markaan isku haray. Laakiin waxaan ognahay in TikTok ay lahayd muuqaalo aan wanaagsanin oo ku jiray bulshada Soomaaliyeed uu dhib uu ku ahaa, caqabad badan, waxyaabo dadku ay dhibsanan ay soo gudbinaysay. Annaga marka waxaan ka qayb qaadanaynaa in aan hawada ka saarno bahalkaasi si dad kaleeto oo cusub. Ha tusaale, hadda ani marka kuu sheego, waxaa laga inaad gabadha aqoon, laakiin aad raadinayso saad ogaato. Marka taasi ayaa sii adkaanaysa una sii siyaadinaysa dembigeeda. Marka waxaan u rajaynaynaa in Ilaah u naxariisto, maadaama tahay qof muslimna, gabar Soomaaliyeed ay tahay, iyada ilaahageeda wixii gafa markaasi ka dhacay. Laakiin waxaan leenahay dee gabdhow iyo ragow, weliba gabdhaha, dee gabdhaha mar walba dad asturan, xijaaban, guryahooda loogu talagalay. Dee social media tii imaanaysan ay wanaag iyo qurux ay ku timaado, bulshada ay u faa'iideynaysa ay ku timaado. Laakiin dhaqamada xunxun sida dadka qaar ay sameynayaan oo kale, in jirkooda ay qaawiyaan, xubnahooda jirka ay banaanka keenaan oo ay si qaabdaran u sameeyaan, taasi ayaa waxay tahay foolxumo weyn iyo mid argagax badan. Iyaduna qofkas dib dee naftan marnaba ma ogaan kartid halka loo soo jiro, xilliga ay taada dhammaanaysana ma ogid ama aad geeriyoonayso. Mar walba Ilaahay inaan ka barino waayo dhammaanteenba inuu wada hagaagsan uu nagu dilo. Marka saaxiibayaal, yaa hadalka idinku dheereen, bal saaxiibada barta TikTok caanka ka ah intooda ugu badan ee kacdoonkani bilaabay aynu isla daawana muuqaaladooda iyo sida markaasi ay ugu istaageen gabadhan sidii akoonkeeda TikTok ah hawada looga saari lahaa. Adigana nagu caawi muuqaalka inay like saarto, siina share garayso si dad badan u gaaro. Channelkana waa channelkaagii, kusoo dhowo aynu ku leenahay daawadaha qiimaha badan ee mar walba nagu xirano.
Asalaamu calaykum asxaabteeda jeclaa, waa idin salaamay. Gabadhaan aa ujeediin ciwaankeeda hoos yaalo, geerideeda ku bartay, maan ma aqoon jirin. Geerideedaa ku bartay, laakiin hor muu aqoon jirin. Gabadhaan halkan soo saaray, gabadhaan waa gabadha social media isticmaalaysay, hadda way dhimatay, Ilaahayna u naxariisto. Marka asxaabta igu xiran, hal codsiyaa wataa: ciwaankeeda inaad report saartiin dhammaantiin, ciwaankeeda report saara, because gabadhaas social media aaday u isticmaalaysay.
Maanta ma noola, meesha loobada badnaa ay jirtaa. Please and please, ciwaankeeda report saara. 100 qof haddee report saarta, ciwaankaas habadoo ka baxa. Gabadhaas social ciwaankeeda waxaa u yaalo muuqaalo. Muuqaaladaas indhaha umuuron inaan fiirsano, ayadana uma roono in la daawado ayadoo maanta adduunka joogin. Maanta hal codsi idinka wataa, ciwaankaas report wada saara soo habadaha aaga baxo. Ma garateen? Gabdhaha gabdha saa u nahayna oo social media u isticmaalno muuqaalada, beri aniga markaa dhimano miska daleedi karno, yah, miska daleedi karno oo adduunka ma joogni oo aakhira baa jirnaa. Muuqaaladan oo inaan daleedi karin oo dhib kuga ah markaa la daawanayana ku gubayso, maaragta. Gabdho, please and please, aan iska dayno waxyaabaha filteradaa soo duubno, waxyaabaha dhawroonoo soo duuwayno aan iska dayno. Please and please, idinkana waa idin baryaa, ii share gareeya muuqaalkan. Qof kastoo ciwaankan report gareeyana Ilaahay awaalka awaal ha ka siiyo, Ilaahayna jasankiis Ilaahay ha u gudo. Yaa, waa idin baryaa, walaahi oo bilaah oo tala, adduunka wax laga qaadaya ma jirto, wax aan ka qaadayno ma jirto. Anaa madaxweyne eh, anaa laandheere, wax ay tareyso ma jirto. Dhammaantiin ciwaankaas report ii saara sidoo habadaha aaga baxo oo ayadana maanta hindhaheeda oo ayadana meesha ku nasato. Hadda way gubinaysaa because anigaa markasta daawanayna, waan caynaynaa, wax walbaan ka sheegay. Meel ayada hadda joogto aniga ma ogni, inay naar ku jirto, inay janno ku jirto, ma sheegi karni. Marka please and please, muuqaalkan ii share garay, ciwaankaana report ii saar. Intaas adin Allah ka abaalmariyo. Qof kastoo xun ah ogtaa TikTok ku jirna, comment ugu mention garay, walaalo waxaad iska day, geeri baa naga horeysaa, ku qor commentiga. Maadi salaama.
Meel bood kala joogtaan, Jumca kariim. Maanta kuma fogaanayo, hadalla yar oo kooban baa rabaa inaan dhaho. Accountigan halkaan uga jeedaan, gabadhan way geeriyootay, Allah ya raxma, Ilaah u naxariisto. TikTok page bay leedahay. Okay, pagekeedan gudaha u raacay. Dad badan baa ilaa hadda gabadha iyadoo geeriyootay commentiyo aanan u bogin soo qorayo. Marka waxaan dhihi lahaa, dad baa leh oo soo qaatay pagekeeda oo dhahaya report la dhaho. Uma maleynayo like kuddi inay wada reportayaan accountigan la rabo inuu saa ku baxo. So ani waxaan dhihi lahaa, reportka keli waxba niguma caawinayo, because reportka waxaa la rabaa in hal eray camal, like qofkan violence muu sameynayaa, qofkan waxaas buu sameynayaa camal, in la isu raaco, lagu wada report. Taas unbuu accountigeeda hawada uga bixi karaa. Marka waxaan dhihi lahaa waalidkeeda ama saaxiibadeeda, gabar baa jirta xataa kula jirtoon arkay, haddii ay taqaanto lambarka TikTokeeda in la furi karo, like ama teleefonkeeda passwordka la garanayo, kolley faamilkeeda qof kamid ama saaxiibta ama saaxiibkeed qof wuu yaqaanaa. Teleefonkeeda hala furo, pageka TikTok gudaha loo galo, kadibna pageka TikTok gudaha laga delete. Like maaha in TikTok delete un lagu qabto, laakiin gudaha ka gal pagekeeda, delete hala dhaho. Ay ahayn hadday saa sameyn karin, ay garanaynin, ha sameeyaan oo ciwaankeeda dhan iyaga delete ha dhahaan. Haddayna saa sameyn karin, videoyadeeda dhan private ha ku guraan, videoyadeeda dhan private ha geliyaan, kadib one by one ha loo delete. Marka hore private hala geliyo oo dadka ha laga qariyo, kadibna one by one ha loo delete marka.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. See tihiin? Jimco mubaarak. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, anoo waxaa kula TikTok iska dhex soconaya waxaa arkay, Ilaah u naxariisto, Ilaahay janno firdows ugu bishaareeyo. Waa maalin Jamca, Ilaahay janno firdows ugu bishaaree. Ilaahay u naxariisto, Ilaah u naxariistaada ka qadin. Gabadha u duceeya, gabar oo TikTok isticmaali jirtay way dhimatay. De inaan qof dhintay inaan wax kasii sheeg sheego ma ahan, ama waxay sameyn jirtay asoo bandhig dhigo, laakiin markasta Ilaahay waxaa ka baridan ilaa khaatimo fiican nagu dil. Markasta salaadaa tukanaysid waxaa ku dartaa "Allahuma innii asaluka xusna alkhaatima". Magarata, khaatimo fiican inuu Ilaahay nagu dilo. Wallahi Ilaahay TikTokaan ah heesaa iska duubanan, Ilaahay inuu naga madoobeeyo. Intana loo soo jiro ma ogidin.
Inta malakamood nagu dulmeereysanayo ma ogid. Wallaahi waa iska soconaale. Xilliga lagu kaxaynayo, xilliga lagu adoo waxba ogeyn lagu jiidayo, wallaahi ma ogid. Subxaan Allah, ilaa khaatimo fiican nagu dil. Waxaan ku iraahda gabadhaasna u duceeya, akoonkeeda report dhaha, hawada ka saara, ayadana u duceeya Ilaahay inuu ducadaada u aqbalo oo u naxariisto oo janno firdowsa ugu bishaareeyo. Adduunkan waxba masii sheegaya, laakiin meesha u socono oo riyadeena hamigaa leena, adduunka ku riyoonayna, halkaasaa gaaraynaa, saanaa sameyneynaa, riyadeedu taas waaye insha Allah. Laakiin aakhira waa hilmaameynaa. Ilaa rabbiyo raxmaano. Markasta adduun markaa ka fikirsid ba aakhira ka fikir. Adduun inaad kusii waarayn kasii fikir. Maalin un lagaasii jiiday, maalintii lagaa tagaba, maalintii lagu kaxeeyaba, maalin baa tegaysaa, ma garatay? Marka ilaah khaatimo fiican nagu dil. Ilaahay heesaya waxaa naga madoobay, subxaan Allah. Walaa intana loo soo jiro ma ogidin. Adigana haddaa wax sameynaysa, wax fiican samee, Ilaahay uu raalli ka yahay. Wallaahi heesahaas Ilaahay rabbiyo raxmaan naga madoobay, laakiin wax kastoo aad sameynaysid Ilaahay waxaa raalli ma ka yahay. Subxaan Allah, wallaahi bilah waa kan.